Nyaw nyaw soo dhaha. Qofka markuu guulaysto waa cadow bataa. Qofka markuu guulaysto wuu cadow bataa. Ayadaa lasoo caayayaan u jeeda, maxaa cay looga qaadaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa wuxuu nin ka horreeya wuxuusan qaban buu qabto. Wathuma wallaahi, nin ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, nin ka horreeya wuxuusan qaban buu qabtay. Aasiya Afballaar saasay habeen iyo maalin ii taagan tahay, futadii dani bay iga dhex aragtaa saas intay kaamiro igu qabato saas, mise waxaaba kasii dhex muuqdaa hadallow yahay booqan iyo halkaasaaba kasii dhex muuqdaa, dabadii dani bay iga dhex aragta. Yab, waa habar mucjisaa wey. Rabbi waa i daba dhiga, waa soo karbaasha aayadaheedii oo dhan baasi weli way soo taagan tahay. Munaafaqad dheh odaygii Warsangelina halkaasuu intuu qaatay, Ilaahay baan ku dhaartay, suu Dani u daba qanuuday, riyaal buu ka waayey, one wayser buu ka waayey. Puntland oo dhan gaajo beerkaa dhulka lagu hayaa. Puntland oo dhan gaajo beerkaa dhulka lagu hayaa. Runta iigu imaado, Ilaahay baan ku dhaartay, wasiiro ku shaxaadaya oo qad kuu soo galaya ku shaxaadaya helaysaa oo Ilaahay iga sarreeya. Carabkaa qoyan u hadlimayo, malaa'igaa garbahayga saaran. Carabkayga waa qoyan yaha u hadlimay, malaa'igaa garbahayga saaran. Wasiirro ku shaxaadaya kuu soo galaya qadka oo Dani saa u daba qanuudaya leh, markay isagoo eg joogaana u ducaynaya, markay kasoo jeestaana balaala kugu taag ku haya. Ilaahow Daniyow hanugu kaa soo celin. Dani gaajo, Dani waa gaajo, waa munaafiq, meel fiyow male Puntland. Haddaa ku leeyahay, Ilaahayow, Ilaahayow, Dani, Dani markii la yidhaahdo, Rabbiyow darbi weyn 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 in badan Puntland uga xijaab. Daniyow, Ilaahay darbi ha kaaga xijaabo. Daniyow, Ilaahay darbi ha kaaga xijaabo. Sida habarta Aasiya Afballaar anigu kuma soo ammaani kara. Ilaahay baa Ilaahay malaa'igaha gorbeega saara. Marka waxaan leeyahay odayga abtigayga ee halkaa Garcad iiga soo tanaaday, abtigoo ku caayi mayo anigu, horta ku caayi mayo. Waxaad tiri Dahabo ree abti baa loo yahay. Haddaad Cabdi Ciise inta kala qaaday Xirsii Xildiid u dhigtay, waa adii damiirnimo xumadaada oo reer Xildiid natin aad ka dhigtay, reer Xirsiyaa tiri ree abti baa loo yahay. Meeshaas waxa ku jira qurmoon baa kugu jira, qurmoon halkaasaad ka hadlaysaa. Xirsii Xildiid markaad Cabdi Ciise u kala dhigtay oo ay tiri Dahabay reer abti baa laguu yahay, ay tiri yaa mishaan reer Xildiid nooma tirsana miya? Reer Xirsi keliyaa tirsan miya? Halkaasaad ka waddaa, buurahaasaa isaadhe Cabdi Ciisii, Cabdi Ciisii baad kala shaandhaysay. Waxaa arkaya wiilal xunxunaho halkan busaaraddu ay laba callaysay, busaaraddii baa laba callo u gashay, laba callo u gashay oo meelaha wadwada kaliib xuno odayaalkaasa oo igu sheegay in anigu aan ahay, anigu aan reer abti Cabdi Ciise ay reer abti ii yihiin igu sheegay. Yaa meelaha beesaska soo saaranaya. Naagtan Dahabaa la yidhahdaa, hoy, shawladeeda lama soo kulaalo. Haddaad aniga igu soo saandheeraysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tuma wallaahi, karbaash baan idinkaga caanamaalaya, najis oo najis kala jirin. Ilaahayow, Rabbiyow, Daniyow, Daniyow, Puntland saas gidaar caadan Ilaahow kaaga go. Xasan Sheekh Maxamuud waa kan guulaystay oo meel walba kaa soo xidha. Daniyow, Daniyow, dana ay Puntland leedahay Xasan Sheekh Maxamuud sooma xiran. Haddaan u sheegaya shacabkayga reer Puntland, shacabkayga aan ka dhashay ee reer Puntland, haddaan u sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud dana Puntland uu leeyahay watumma wallaahi inuusan xirin. Ma garanaysa? Wuxuu yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud baa noo diiday. Lacagtaad Puntland ku burburin lahayd buu kuu diiday. Ma garanaysa? Odaygaa xunkahay waalane Garacad ka soo hadlo, aniga ii tanaadinaya. Garacad aniga waa kaa leeya. Garacad maalinta aniga dooxdeeda maalintaan idaha ku raacayay, adiga iyo 90 awoogaa xataa halkaa ma joogin. Deexdeeda markaan aniga aan idaha ku mayracayay, adiga iyo 90 awoogaa halkaa ma joogin. Ma garanaysaa? Top blankana dhul aniga aan leeyahay buu maray. Fiiri, Soomaaliya cadaalad miyay tahay? Dhul fiir, guri baa kaa horreeya, gurina wuu kaa dambeeya, lama taaban. Kaygina waa top blan baa la marsiiyey. Aduu ma qaadan lahayd? Aduu ma qaadan lahayd? Ma qaateen. Garaca dad xun baa haysta. Nimanka maamulka haya waa niman xun, waa niman afmiishaarayaal weeye, waa niman nagu sii daayay bad aan lahayn nagu sii daayay, waa niman futadii Danina geliyey weeye. Ha la kala saaro, ha la kala saaro.
Muufadu say u kala sarraysaa la kala saaro. Najisyow najis ku dhaliya dhishiisu. Haddaan idin leeyahay toob baleenka ummadda dhulka aad ku wareeriseen ka daayo, war ka daayo, war dhulka dadka la dhacayo, boobka iyo hanti dhaca meesha ka socda waryaaya xakameeya. Najis yahow najis ku dhaliya dhishiisu. Haddaa idin leeyahay, ma garanaysaa? Karbaash baana noo dhexeeya, karbaash. Waxaa idiin sheegayaa ninkii dakadda Garacad, maayarkii dakadda Garacad iyo maayar ku-xigeenkii iyo kulli wixii hoos joogay oo dhan waxaa looga wacay Imaaraadkaa looga wacay. Dakadda Garacad lacagteedii kuteendharaa lagu soo gudbiyey, halkaanaa la marsiiyey. Dadka iyagu waa aruurdaan, waa aruurdaan. Waxaa lagu akhriyay madiido hurda ah baa lagu akhriyay, madiido hurda ah. Ay Dani waa og yahay inuusan Puntland ku soo laabanayn. Wuxuu rabaa dekadda Garacad inuu Imaaraad gacanta u geliyo. Wuxuu rabaa halkaas inuu naasaha saas uga maasho, saas inuu maasho buu rabaa. Soomaaliyay, xaaladaasoo dhan baa taagan. Haddaan taa ka soo gudbo oo ayagu ay mar walbaba, wallaahi mar walbaba soo gela, waana karbaashaya. Waxaa edabta daran leh oo laga nasan laayahay oo dani nagu daba wada oo danihii dekadda dad kaleeto hoosgeeyey iyo dani hoosgeeyey waa maamulka Wadaagsina. Waxaan leeyahay wadaagsinay, dad sharaf lahaa tihiin, kombani sharaf la weeye, dad sharaf leh ku jiraan, culummo iyo caamayba ku jiraan, cid walba ku jira, Soomaali, Nabi Maxamed, cid walba ay ku jirto. Maamulka dekadda Garacad sida ugu dhaqsiyaha badanla tillaabo sharciga ka qaada, qodobo tillaabo sharciga ku xakamaynaysa, la xisaabtan, la xisaabtan ha loola yimaado, la xisaabtan, la xisaabtama. Taa waa taa, middaa waa middaa. Midda labaadna, waddankii waa xor. Xasan Sheekh Maxamuudna waa guulaystay. War ciddii qaylisa CBB meeqa sanay qaylinaysay? Meeqa sanay qaylinaysay? Annagoon dawlad haysan dawlad baan haysannaa meeqay dhahaysay? Annagoo dawlad haysan dawlad baan haysannaa meeqay dhahaysay? Adigu ma xisaabi kartaa? Miyaa xisaabi kartaa? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuudoo waxqabad leh baa hadda taagan, ma garanaysaa? War haddaad qayliso iyo haddaad ammaanto iyo haddaad kuruq tiraahdo, aday kuu taalla. Dowladnimadaada inaad difaacato aday dan kuugu jirtaa. Difaaca dalka adigay dan kuugu jirtaa, cid kale ay dan ugu jirtaa ma jirto. Haa, marka adigu qaaqaad leedahay da ninkaana, ninkan jaa waa gadan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud haddaa idin sheegay, CBB waa gadan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii buu difaacay, dagaalan buu ku jiraa, dagaalan buu ku jiraa, dalkii buu difaacay. Garab soo istaaga, soo garab istaaga, soo garab istaaga, soo garab istaaga. Haddaan idin leeyahay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed oo hadda aan soo wadnana yaa waa Abu Mansuur Roobo weeye. Shalay hadduu Farmaajo xabsi beenbeena ku hayay, maanta waa wasiirkii diintii uqaafta weeye, waa wasiirka diintii uqaafta weeye. Haddaana waxaa loo wadaa madaxweynihii Koonfur Galbeed baa loo wadaa. Ku raaxaysa riinka taangiga. Haa, adaa rabbigaa rasaas ka barya, ku raaxaysa riinka taangiga. Shurunshuur iyo balaayo iyo qurunay haddaa nila shabinaya. Maalintuu ka soo jeestana, madaxweyneha halkaa ka soo jeestana, hal hal baa nila kaga siibaya xafiisada, hal hal meel walbaad joogtaan, saas sida turbkii baa nilii shaandhaynaya, saasaa nilii siibaya. Maxaad qaadi kartaan? Ninkan haddaad Xasan Sheekh Maxamuud caysaan, meel aad ka goynaysaan male. 6 sano baa cay ku socotay, isagoo gurigiisa ku jira uu ku ammaan waayey. Hawadaa lagu dili lahaa, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Dhulkaa lagu dili lahaa, hotel baa loogu galay, Ilaahay baa ka badbaadiyey. War maanta haddaad qararaq leedahay, haddaad isku xaadho oo shuban aad isku shubto, miyuu kuu jeedaaba? Indho miyuu le? Indhihiisa waa hal, waana cadowga Soomaaliya. Dahzaad indhihiisu hal bay u jeedaan, halkaasna waa cadowga Soomaaliya. Cidna kuma aragto, ama quuqdhe ama qaaqdhe, cidna kuuma jeedo. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystay. Haddaan ku leeyahay wuu guulaystay.
Weyduu qabtay. Mahad Salaad, Fahad Futa waxaa qaban weyduu qabtay. Ma garanaysa xukuumaddaasoo dhan. Haddana Koonfur Galbeed baan u soconnaa. Madaxweynihii dagaal iyadoo dalku ku jirta, haddana waxaan dhisaynaa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaana loo wadaa wasiirka diintii uqaafta, mudane Abu Mansuur Roba waa loo wadaa. Ka dharag ama ha ka dhargin, xaggana wuu ka soo xiranayaa, halkaana wuu ka soo xiranayaa, xaggana wuu ka xirayaa, dhexdana wuu ku sida mooyihiibu saa ugu garaacaya. Maxaa qaadi kartaa? Waxa uma qaadi karti. You are the nothing, zero baa tahay. Zero, zero plus zero dile waa zerogii. Dalkii, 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 dalkii waa degay, dalkii waa degay, dalkii waa degay. Amni buu, gacan amni buu galay. Ma fahmaysa? Dalkii waa degay, gacan amni buu galay. Cid loo joojinayaana ma jirto, cid loo joojinayaa ma jirto, cid loo joojinayaa ma jirto. Arligu waa nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Roob baa noo da'ay, waan barwaaqaysanay. Yaa anuuba iisoo jawaabaya, manaagtaana loo jawaabaa? Waa wax waalam weeye. Life intuu iisoo furtay wuu iisoo jawaabaya, wuu leeya dhul baan ku haynaa, dhul baa anugu garaacda uga baahanay.